Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la lahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Boor oo laga soo doorta Saangur, oona ah Deputy Majority Leader, Garissa County Assembly. Arrin aad u xun oo aad u qaab daran ayaa maanta ka dhacday assemblyga, Garissa County Assembly. Saakay maxaan qabnay guddi oo la dhaho House Business Committee uu chair gareynayo speakerga. Annagoo iska fadhino oo baarlamaankii fadhino oo committee meeting ku jirno ayaa sanka wax qiiq ahaan naga galay, oo hataa aan ku dhammaan gaarna u malayn inay sun tahay. Arrintaa iyada ahayna waxaan aaminsannahay markaan soo gelayne baarlamaankaas aan soo gelayne oo committee meetingkaas aan soo gelayne, sharciga assemblyga muxuu dhigayaa in sergeant at arms ay joogaan, laakiin sergeant at armska oo joogaan, nasiib darra, bodyguardki speakerka, ninka bodyguardka uu u ahaa oo hub aan loo ogoleen committee ama baarlamaanka la gale. Aniga maxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego oo aana ka codsado laamaha ammaanka, DCI, EACC iyo investigative agencies oo dhan, in arrintan si degdeg ee loo imaado, maadaama meji ugu, maxaa la dhahaa, ugu ficneed, ugu ammaanka ficneed ay tahay baarlamaankan, oo maanta anagoo baarlamaanka ku jirna tear gas lagu dhufto oo nagu dhuftay nimanka security-ga speakerka oo aana sharcigana aan u ogoleen in baarlamaanka ay soo galaan, in ay soo galaan committee meetingka ay nagu subiyeen. Ayaan maanta horta falalka iyaga ahe baan rabnaa inaan cambaareyno. Maxaa u malaynay meejan sharci baa jira. Anaga dad maxaan nahay madax la soo doortay oo sharci lagu soo doortay oo la raba sharciga inay ilaaliyaan. Maxaan ka codsani? Meejan sharci kama jiro. Ninka speakerka ayaa wax walbaba damcaya inuu baarlamaankan uu sida la rabay sharci darre, sharciga la rabay inuu ku socdo uu ku soconin. Baarlamaanka sharci darre buu ku wadaa. Hadda maanta way ka soo tegto oo sharciga orderga. Maxaa u malaynay meejan waxyaalo qallaasaa jireen. Order waan haysanaa oo ordergan waa High Court order oo leedahay annaga inaan ku noqonno xafiisyadeeni. Speakerkii arrintii iidaheed wuu diiday. Hadda maanta muxuu noogu daray inuu bodyguardyihiisu isticmaalo oo tear gas noogu siiyo chamberkeenna meeji noola soo doortay. Marka maxaan weydini, annaga anten safe ku nahay haddaan nahay xildhibaanin laga soo doortay countigan, haddiiba assemblygan safetygeenna qayle ay ku jirto, speakerkii uu raacaynin sharciga iyo orderkii oo xafiiska annagana lagu soo celiyey oo uu rabin inuu raaco, haddana maantana uu la soo galay sharci darrada ugu weyn oo sharcina aan ahayn committee meetingki House Business Committee oo baarlamaankii ku dhacaya uu la soo galay securitygiisii, oo securitygiisi haddana tear gas nagu dhufteen, antee ammaan ah markaa annaga anteen u baxsannaa? Maxaan ka codsanaynaa? Annaga nolosheenna ayaa qayli ku jirtaa. Ninka speakerka inuu annaga na diluu rabaa meesha hadda uu ku socdo. Annaga maxaan ka codsanaynaa dowladda in ay na siiso security nagu filan. Hadda waad aragtiin baa umalayni meejan intaasoo askar baa tuuran, intaasoo gabaari waa la keene. Sidii baarlamaankan maanta muxuu egyahay wax kale oo la raba inay xoog lagu isticmaalo meejan, laakiin waa baarlamaan. Wixii ka dhaco ninka sharciga aan raacin oo orderka raacin ayaa la rabaa. Maanta booliistan maxaan filinay inay imaadaan oo ninka speakerka maanta ay qabtaan, maadaama sharciga u raacin. Ninka annaga maanta raba haddana nolosheenna u soo kacay waa speakerga. Waanan sheegaynaa, dadweynahan u sheegaynaa, maanta annaga haddaan dhimanno ninka speakerkaana dilay. Sharciga ma aha dadka meejan nin baarlamaan ku jira meejan immunity waxa lii waa jiraa. Nin baarlamaankan ku jiro wixii ka dhaco sergeant at arms jiraan, wax walba waa jiraa, sharci baa ka jira meejan, ninna la iskama qaban karo meejan in wax lagu helo waay. Laakiin aniga maxaan rajeynayaa in maanta hadda laga qaado qoriga uu haysto speakerka securitygiisa, maadaama assemblyga uu la galay ninka securityga ahaa oo tear gas uu nagu isticmaalay gudaha dhexdeeda baarlamaanka. Haddii tear gas maantan anaga nalagu dhufanayo, speakerka uu isticmaalayo security, haddaa been moodaysiin, assemblygan muxuu qabaa? Muxuu qabaa? CCTV. CCTV ga la soo bixiyo. Booliista maxaan ka codsanay inay CCTV ga raadiyaan, ku noqdaan ninka securityga meeja muxuu ku hayay, yaa tuuray, wixii oo dhan anaga baan u baahannahay. Haddii kale anaga nolosheenna qayli bay ku jirtaa. Midaana mid aan ogolaa meejan in lagu maamulo sharci darra mid aan ogolaanayna ma aha.
Maantaanan ogolaanaynin, beri baanan ogolaanaynin, beri dambe baanan ogolaanaynin. Meeshan waa meel sharci lagu hagaajiyo, sharcigana hala raaco.